الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahey qaaliga ah, meel walbaad joogtaan, baaraka Allahu fiikum. Hadalladan waxay yihiin: weli ma aysan guursan, weli ma guursan miya? Oo maxayse u guursan weli? Inay guursataan u malaynaye. Hadda ka hore la soo doonta miya? May, lama soo doonan. May, ma guursan, ma la soo doontay? Iyo wixii la midka ah. Waa erayo aad cajiib u ah, aad u liita, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad waxay u yihiin erey damqaaya intaas oo dumar, intaas oo qof, intaasoo walaalo ah nool u damqaaya si aad u liidata. Ereyadaasi ama hadalkaasi adiga ma laguu soo dhahda ka hor? Hadday haa tahay, bal nala wadaag maxaad dareentay? Maxaa yeele intaasoo qofaan haynaa, intaasoo qof ayaan haynaa, bal gabdho u badan, niman xataa way jiraan, laakiin gabdho u badan, sida loogu karbaashayey, loogu garaacayay hadallada noocaas oo kale ah, ay ka qaadeen xanuun, depression, stress, ilaa iyo qaarkooda ay gaartay xarumaha cilaajka in la keeno oo habeen iyo maalin xarumaha cilaajka ay fadhiyaan, halkaa lagu quraan saaraayo iyo wixii la midkaa. Weli ma guursan. Adiga maxaa kaa galay qofka hadduusa guursan? Maxaa ku dhibaaya? Maxaa kaa khuseeya? Waa hadal adag, waa sax, waan dareemayaa. Maxaa kaa galay waa hadal adag, laakiin waa run. Maxaa qofkan guurkiisa ku daba dhigay? Ka soo qaad wanaagaad doonaysaa. Ma og tahay ereygaasi inuu yahay dhega hadal? Ma og tahay ereygaasi inuu yahay hadal aanan wanaagsaneen marka qofka kale dhinaciisa uu ka fiiriyo? Macnaa qofka lagu dhahayo hadalladaasi inuusan u arkin wax wanaagsan inay yihiin, ma og tahay? Gabar ayaa waxay leedahay: "Sheekh, qof weynaan noqday, waxaan ahay qof markaasi guur waa hore gaartay, weligay la ima soo doonan, laakiin waxaa oo dhan culays iyo xanuun iguma hayaan. Waxaa xanuun igu haya, culays igu haya familkeenna, gaar ahaan habrarahayga ayaa waxay ileeyihiin habeen iyo maalin: 'Ma guursan miyaa? Tan guur ma rabto, guur uma socoto tan.' Ilaa ay mid ay gaartay tan way habaaran tahay inay dhahdo. Waan isweydiiyaa, maxaa kaa khaldan? Maxaan laguu soo doonan? Maxaysan nimanka kuu rabin? Cuqdaba igeliyanay tiri, inaan jirkayga ka shakiyo, inaan aniga iska shakiyo, wejigay inaan ka shakiyo, shakhsiyaddeeda inaan ka shakiyo, cuqdad." Ereyadaasi bal gabadhaasi sida ay u fakartay, adiga ahaan waxaan ku leeyahay, bal hal mar gasho kabaha ay gashan tahay ama dharka ay wadata gasho, isweydii: adiga haddii lagu dhihi lahaa maxaad samayn lahayd ama maxaad dareemi lahayd? Bes dhihitaanka lagu dhahay "Waryaa, maxaadan u guursan? Ma guursan miya?" iyo wixii la midka ah, maxaad dareemi lahayd adiga shakhsiyan? Waa arrimo jira aad u badan, aad u tiro badan, dumarkeenna qaar ay aad iyo aad dhib ay uga dareemayaan, aad iyo aadna qaarkooda ay u necab yihiin inay maqlaan ereyada noocaas oo kale ah. Qaarkoodana hee waxay diyaar u yihiin inay dagaalamaan ciddii ku dhahda. Qaarkoodana hee qofka sidaasi dhowr mar ku dhahdhahay ka dhuntaan. Maxaan u leeyahay? Gabadhaa waxay igu tidhi: waxaana soo booqata maamo dariska ah oo hooyadeeda ay saaxiibo yihiin oo gurigay timaadaa, waa qof gurigayna soo gasho, hooyo ay wada sheekaystaanoo kaale arag naga warqabta. Yacni salaanta ugu horrayso albaabka marka aan sa aga furo, haddaan aniga noqdo cidda ka furtay, waxay dhahdaa: "Haye hiblaayo, weli maadan guursan? Ma guursan miyaa?" Ereygaas ila daba dhigatay tiri. Anigana waxay tihi, haddaan ahaan lahaa 30 jir wax bay ahaan lahayd tiri. Haddeer taanaan waxaan ahay hee 18 jir, macnaha weli waan yarahay, oo 15 jir, 16 jir, 17 jir, 18, xataa 20 san ma aanan gaarin macnaha. Oo haddii xataa 20 aan dhaafi lahaa, 30 aan gaarin, waxbay ahaan lahayd tiri. Laakiin anigoo sidaas da'daasi jira, se igu karbaashaysay tiri, ay mar walba ii dhahaysay, ayaa waxaan go'aansaday Hadday albaabka soo garaacdo ayada ay tahay, la ogaaday in ayada tahay, ilaan way hadashaa, ay tiri, hebel aa layga furo aniga waa ay dhahdaa macnaha. Markaasa waxaan dhahaa aniga kama furaayo, ha taagnaata ayadan cabbaar. Lacalla haddaan marka diida aniga oo walaalahayga kuwa ka mid ah ay furaan, qolka kalaan ka galaa, waan ka dhuntaa, isma tuso. Sidaasay leedahay macnaha, isma tuso. Macnaha waxay marayaan gabdhaheena qaar ka mid ah inay xataa ka dhuntaan qofkii waxaas ku yidhi, qofka xumaantaa la daba taagan. Ilan waa xumaan, qofku niyad jabinaaya, qof markaasi dhulku kula galaaya, dhulku ku dhigaaya, ku liidaaya, erayo u eg asaga macnaha hadal wuxuu doona ha ula jeedo, niyaddiisa ma gelin annaga, laakiin waa erayo daran. Inta badanna qofka markaa lagu dhahaayo jawaabta way ku adag tahay. Bal adiga ii sheeg, jawaabtee bixin lahayd? Jawaab qofkan uu ku qanco, ma ahan jawaab xun, laakiin jawaab qofkan uu ku qanco oo ah waxaan u guursan waay waxaas iyo waxaas, ama ma aanan guursan. Bal ad ii sheego, ila wadaago, jawaabtee bixin lahayd qofka aa ku qancin lahayd? Jawaabba qofkan ku qanco balkeen, bal macquul ma tahay? Ma ahan, ma jirto. Xataa haddaad dhahdo Ilaahay iima qorin, wakhtigii lama gaarin, hal maalinaad dhahday, maalin kale, maalin kale, maalin kale, qofkaasi bal qanci, bal isku day, bal 20-ka markuu dhahaya habeen iyo maalin kugu salaamaya, bal waxaad ku qancin lahayd nala wadaag. Qofkan ma guursan la taagan oo habeen iyo maalin ceersanaya dadka. Wallahi waxay tidhi waan ka dhuntaa, horta albaabkan ku dhegaysta, walaalahayga markay ka furaanna qolka galaan gala, waa isku xidhaa. Muddo kadib sheekadeeda markay dhammaysato ay bixi rabta, waxay dhahdaa heblaayo aabay maanta uma jeediye. Dhowr mar markay ku celcelisay heblaayo aabay, heblaayo, ilaan dhuumashaan bilaabay tiri moogta. Markay dhowr mar ku celcelisay heblaayo aabay, ayaa hooyaday waxay ku tiri heblaayo aday kaa dhuumatay. Sidaas sidaas yani, oo maxay iga dhuumatay? Haddee ereyadaaday dhibsatay, hadalkaa ku hadashay dhibsatay. Markaasay tiri hadda aniga run maan sheegay, bambeenaan sheegay? Hadda u fiirso, runaan sheegaye, been maan sheegay aniga? Waxaan weydiiyey maxayse u guursan, ma guursatay, ma lagu soo doontay misaan weydiiyey aniga, waan runtayda. Macnaa gara isla leedahay. Hooyadaa waxay tiri marka ereyadaas way kaa dhibsatay. Mayay tiri, wax la dhibsada ma wax iska okay ahoo, wax iska normaal ah, waa la isweydiiyaa. Waaba ii jeedaa aniga inaanan guursan, marka maalin walba inaad i weydiiso macnaha maxaa ziyaada, macnaha maxaa yacni ma fahmi karo, bal ii sheeg, bal macnaha maxaa ziyaada ah, maxaad ka faa'iidaysaa, maxaad ka helaysaa? Fiidiyoyadan ujeeddadooda waxay tahay arrimaha jira. Hadda kahorna dabcan waan ka hadlay, si kalan uga hadlay arrimaha jira. Marka inaan isla wadaagno si alle sidaan u joojin lahayn ama aan ku joojin lahaynna hee wadaagno weeyaan ujeeddadooda. Allah idin barakeeyo, Ilaahay subxana wataala idin sharfo, Ilahay idin karaameeyo. Waad mahadsan tihiin. Haddaan dhinacan usoo jeesto, meel cajiib ahaan joogaa, maasha Allah, oo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan u imidna halkan wax kale ma aha, qalbiga inaan fresh inta ka dhigo waxyaalaha jira oo aan dabcan soo qorqortay ereyadaasi iyo su'aalahaasoo badbadanaya inta badan la isoo weydiiyey, talooyinkaasi aan soo qortay, bal inaan idinkula wadaago jawigan cajiibka ee quruxda badan. Marka waxaan leeyahay cidda waxaa dhehaysa fadlan jooji, cidda waxaa lagu dhahayana ha isnii jabin, ha cabsan, ha cararin, ha ka xumaan. Qof kastaa kugu celceliya hal mar iyo laba mar waxba ma ahan, laakiin haddaad aragto qofkii inuu adeegsanayo ama u adeegsanayo hub ahaan, haddaad aragto inuu hub ahaan u adeegsanayo, qofkaasi hadal wanaagsan ku dheh, u sheeg in ereyadaasi aadan rabin inaad maqasho ama aad ka xun tahay inaad maqasho ama celcelinta inuu kaa joojiyo, adoo wanaagsan ula hadlaya, adoonan xumaynayn, saa ugu sheeg. Laga yaabo inuu kaa joogsado. Maxaa yeele dadka qaarkiisa uma dhahaan xumaan, qaara waxay u dhahaan yacni normaal ahaan waa la dhahaa, waa iska eraya caadi ah, salaanta ka mid ah, salaanta ka mid ah, yani waa iska caadi, qaaraa saa u dhaha. Marka haddaad qofka lacalla laga yaabo inaad baraarujiso, waa laga yaaba inuu joojiyo. Saa ku dheh in lagaa joojiyo haddaad doonayso, sidaa ku dheh, halka sidaa weeyaan. Marka baaraka Allahu fiikum, haddaad tahay adiga qofka dhaha jooji, hal mar haddaad ku salaanto ha ugu daray maalin kale. Ilaahay idin barakeeyo, wajazaakum Allahu tacaala khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.